Sharmaarke arrintaydi waa la galay, waa dhammaatay. Dad walaalaha baanaana ubad ka dhexeeyo, falilaahi alxamdu.
Walow ninka hadeertaan Huda Amuun qaba oo Sharmaarke u hanjabayo.
Marka kalena waa aniga xaaskaygii weeye. Daad wallaahi bilaahi tallaahaya sooladan Huda aad ka fogaan weydid.
Ahey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel walbo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiino in caafimaad taama u siiyo. Inta caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadkooda u barakeeyo. Inta kurbaysan kurbada Rabbi ka dulqaado. Inta faraxsanna Ilaahay u barakeeyo. Inaa aamiin tiri waan rajeynayaa. Channelkana de adiga ayaa iskale, ha ka ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana alla ay gareyso. Wixii tale iyo tusaale ana qeybta commentiga ee hoose aad nagula soo wadaagto. Aad baa kaaga mahad celinaynaa. Walaalayaal, shalay iyo daraad iyo maalmihii ka horreeyeyba waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, laydinkaga sheekeyn maayo, walaasheen Huda Amuun iyo wiilkii ay kala tegeen. Kolley hadda masuul waan kasoo laabanay mogto. Wiilkii ay kala tegeen Sharmaarke ayay xaaladoodu meel adag taagneed, taasoo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh aad iyo aad ay oola damqadeen Huda Amuun oo markaasi la garab istaagay. Taa marka Huda Amuun waxay u muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed 100% baan dhihi karaa ay ku garab istaageen dhibaatada ninkaas xaggiisa ka timid oo markaasi uu doonayey in uu kaga aarguto amaba uu ku dhibaateeyo gabar iyada ay isqabteen. Haddaba Huda Amuun mar kasta waxay xeerinaysay oo ay runtiina caddeysatay oo ay sheegtay in gabadhii ay ishaysteen ay ka badisay. Sababtuna waxay tahay maadaama nin aan kala tegnay oo caruur ay naga dhexayso, owlaadi ay naga dhexayso, in adeerkay ah oo caruur aan u haayo ay tubo ka dhigato ii soo raacday, Huda Amuun Masasol waa iga badisay, dagaalkeediina meesha ayaan uga haray, wiilkayga aabbihii darteed baanan dagaalka Masaswol aan uga haray, ayay soo istaagtay walaasheen Huda Amuun oo ilmaanaysa. Sharmaarke iyo Huda Amuun dhexdoodana waa la galay. Waa idiin soo wadaa muuqaalka, waa idinla wadaagayaa. Bal marka hore ninka Jinni Bari la yidhaahdo oo Huda Amuun sida uu sheegay yidhi waa xaaskayga, ila daawada.
Aniga ii joogtaa oo aniga ina adeertay, marka kalena waa aniga xaaskaygii weeye. Ama ka gubo ama ku farax, aday kuu taallaa. Caawa is-aas god anta qodatid waa la gacalaya, gaari ismari ama sakiin la.
Marna waa in adeertay, marna waa xaaskayga, ama ka gubo ama ku farax. Mar kasta marka waxaa weli waxa sii socota tubaraaci inuu jiro oo midba midka kale waxa weeyaan daaqad loogu soo fuulaayo. Ku soco marka.
Laq sakiin baastar yahow, baastar kuwa bishmaha waaweyn. Haddaad wallaahi bilaahi tallaahaya sooladan Huda aad ka fogaan weydid, baashu meel xunba intay kula gaarto baa habartii ariga lacagta aad ugu soo diraysay kuu geysa, wallaahi halkaa keenaya rag buu.
Ahay, halkaas ayuu marayaa ninka la yidhaahdo Jinni Bari oo isagu sheegay in Huda Amuun xaaskiisa ay tahay. Dad baa waxay leeyihiin marka khilaafkan labada qofood hadeertaan midba midka kale uu ka kale usii tubaraacayo ama baangad uu ka dhiganayo si ugu soo adeegsado. Dad baa waxay leeyihin, "Alla Sharmaarkow, gabadha soo cesho. Sharmaarkow, waan arki doonaa idinkoo dib u midoobay." Maxaa dib midoobida? Gabadhii nin bayba guursataba, xaggee la midoobaa? Lagu kala yaacay meeshii. Waa watan hadda uu leeyahay ninkii anaa gabadha qabo waaba xaaskayga. Xaggee isku soo midoobaa, isugu soo laabtaa? Sheekadaasu way soo dhammaatay. Haddaba marka rag odayaal ah oo khayaara runtii oo aan aad iyo aad iiga farxiyey ayaa gartii Huda Amuun iyo walaalkeen Sharmaarke galay oo hawshii soo gebagabeeyey. Xasuus horena dib baan idin xasuusin doonaa. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa bundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir Teleefonadan shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa gurigeeda ku sugannahay Huda Amuun. Waxaanu leenahay cadowga waad aragtaan, gacmihii maan isqabsaday Sharmaarke iyo Hudo ayaa naga dhex kaluumaysan.
Waa dad walaalaha, waa dad walaalaha shalayna isqabay, maantana kala tegay.
Maantana walaala ah.
Awlaadaana waxaan ka qaalisanaya idin dhex taalo.
waxaan kusoo Wareejinayaa garaadka.
Soomaaliya, dadka reerka ammaan hala siiyo, kaan hala idinku riday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamaynaa bahda Soomaaliyeed meel walba joogaan ku salaamaynaa. Maanta waxaan joognaa walaashay Huda Amuun gurigeedii baan joognaa. Waxa weeyaan family, waxa weeyaan maxay ahayd qurux badan in lagu mashquulo oo waxa weeyaan laga dhigto maarata maxay social media in maarata maxay ahayd lagu kala kicisto. Horta Huda magaceeda ugu filan, waa gabadh dalal dhan bay waxa weeyaan maxay ahayd ay hogaamiyeedu ka cabsan yahay, ka badan tahay.
Hashtaggeeda loo bixiyay.
Waxa weeyaan ha waxa weeyaan dadkaas Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qiyamka leh ee wanaagsan ee milgaha leh yaan lagu mashquulin.
Cadowga iyo nacabka.
Weligeed baa Carabiya labadiisa daan baa isdiida. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Islaamka oo dhan, ummadda waxa weeyaan dunida nool ku nool oo dhan baa isdiida. Waxa weeyaan reerka ayaana lagu mashquulin. Waxa weeyaan sida adduunyada loo wada nool yahay ha loo wada noolaado aad iyo aad.
Aniyo Sharmaarke arintaydi waa la galay, waa dhammaatay. Dad walaalaha baanaana ubad ka dhexeeyo, falilaahi alxamdu.
Nacabkii cadowgana down.
Ciao, ciao, ciao.
Waaya, aniga aayadeyda ayaa idin dhiman. Marka horta wiilkan iyo gabadhan Soomaaliyeed runtii waxay ahaayeen, waa wada ogtihiin, waxay ahaayeen qoys Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii sida ay yihiin iyo noloshoodaba ku faraxsan. Waxba kama duwana qoysaska Soomaaliyeed ee kale. Annaga waxaa hadda ka fikiraynaa Huda Amuun iyo Sharmaarke oo kala tegey buu midba midka kale tubo usoo raacay oo baangar laga dhigtay oo loo soo adeegsanaya oo inta ka baxday baa annagu dul taaganoo rabnaa inaan ka hadalno. Dad baa waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ay raadinayaan, war wiilkan iyo gabadhan noloshii ka dhexaysay iyo farxaddii si sahlan isaga burburtay, maxay ku kala tegeen bay dadu saa u qodqodayaan oo raadinayaan. Annagana laba kala baridaa layahay mogta, laba kala bariday kala warla bay Soomaali tiraahdaa. Ma wanaagsana wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo nolol soo wadaagay, hadalkayga aad u dhegeyso, nolol soo wadaagay in maanta baraha bulshada ay isu soo fariistaan. Annaga dabeecadayba naga tahayoo caadadeenna waayaba, caado ayayba noo tahay. Wiil iyo gabar isqabay haddayba kala tagaan, laazim inuu wiilkuna soo hadla, gabadhina ay soo hadasho, caadayba noo tahay. Laakiin walow wax badan la xeeriyey oo weliba Huda Amuun aan ammaanteeda siinayo, xaqiiqda markaan ka wada hadallo, ammaanteeda aan siinayo, oo ay wax walbaaba oga nuglaatay inay ahayd ooridiisii, ilmana ay u hayso, maantana awlaaddaasi Ilaahay ka dhex beeray labadooda ay u noqotay derbi aanay ka tilaabsan karin. Waayo mar kasta waxay xeerinaysay, war ilmahan kuu jooga aabbihii dhalay markii aad beri social media ka caydo ama ka aflagaadeyso ama aad tiraahdo sidan buu ahaa, sidan buu ahaan jiray, intuu ka baxay wuu kala dheeraa, wuu kala gaabnaa, sidan uu ahaan jiray, markaa maanta ka aftiriso min alif ilaa ya, waxay ku xisaabtantay cunugaagan yar berri markuu koro waxana waa seef adiga kaa yaallo, waa siifi meel kaa yaalle, sooma daawan karo. Gabar aad u caqli badan runtii oo wax badan xeerisa. Waxaa ognahay waalidiin Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonaanba ha noqdaane, markii iskhilaafaan oo ay kala tagaan, kow ilmaha in cuqdada laga soo bilaabo oo lagu abuuro: aabbaha wax mu idin siin jiray, aabbaha si mu idin jeeli jiray, maya dheh, saan dheh, inta dheh, inta dheh. In badan oo kamida waa ku aragteen baraha bulshada. Laakiin Huda Amuun mar kasta, xitaa mar waxay damacday inay habaarto, haddana way ka laabato, waxay tiri kuma habaari kari, waayo ilmahayga aabbahood baa tahay. Waa kelmad runtii aad iyo aad meel adag u taabanaysa oo nudur ah xaqiiqatan, oo qofku markii uu damiirkiisu joogo oo xayo uun haba yaraate wax uun qalbiyadiisa ay ku jiraan runtii aynu ka tilaabsan karin. Huda Amuun marka in hawshaas ayadoon la isfaagfaagin oo Huda Amuunna aan la fagfaagin, wiilkana aan la fagfaagin, in si sahlan maanta inta ku soo dhammaato rag odayaala ay galaan oo hawshii ay soo gebagabeeyaan, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Ammaanteedana ayada ayaa leh oo iyada ayaa kasbatay. Aan isfahano, iyada ayaa kasbatay in macnaha waxa waaye hawshaas la dhameeyo. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, arrinta Mrs Wall rag kalay gaartay, Daahir Cali Sow iyo amuurtii waaba isbedeshayo, sheekadii waxay isu bedeshay laba qabiil. Laba qabiil bay markiiba wacwac, adigoo ree hebel oo landheera iyo adigoo ree hebel oo landheera, sidee bay heblaayo kuu qabsan kartaa? Sidee bay heblaayo kuu qabsan kartaa? Waxaad ogaataan qarax kasta oo dhaca dad bay faa'iido u tahay. Qaraxyada dhaca oo aad maqashaan, ama Soomaaliya ha ka dhacaan ama wadamo kale ha ka dhacaane, qaraxyada dhaca ee aad maqashaan, nin baa ismidaamiyey, gaari ay ka buuxaan waxyaalaha qarxa baa gaari kale ku dhacay, xarunta madaxtooyada agteeda uu ku qarxay, isgooska hebel buu ku qarxay, sooma maqashiin? Qaraxaas dhacaya markii dadu ay ka naxaan, dadna way ku farxaan oo faa'iiday u tahay. Laba qofood oo isku dhaca oo isdagaala, haddii dadkii faamilkooda ahaa ay dhibayso, waxaad ogaataan dad kale inay farxad u tahay, farxad inay u tahay. So marka Huda Amuun, muuqaalkan kii ka horreeyey aan aniga aan ka soo duubay waan kaga hadlay. Waxaa lagaga libin helay maalintii Sharmaarka inta daaqad soo fuulay, adiguna aada isdhiibtay, baa horta wixii la rabay lagaa helay. Waxay ahayd inaad labada dhegood inta furaysato, daaqad buu soo fuulay iyo guri heblaayu ka qadeeyey, midnaba aadan dheg jalaq u siin oo danahaga aad raacato ayay ahayd. Laakiin tiima aanay dhicino, waad nuglaatay. Waana midda maanta Maswal ay leedahay: aniga marka horeba intaasaan ka rabay, dan kale kama aan lahayn, intaasaan ka rabay, ay maanta taagan tahay. So marka haddii aysan taa dhici lahayn, maanta laguma loodin lahayne. Way dhacday, laakiin waxa qorneed in maanta adiga iyo Sharmaarke dib inta la idiin heshiisiiyo, wixii xiqdi oo idinka dhexeeyeyna halkaa lagu ekeysiiyo. Maasha Allah, waana rajeynayaa. Dabcan dee Huday, dad badan oo Soomaaliyeedna garabkaaga way istaageen, waa lagula damqaday, waa lagula qiirooday, runtii waa lagu garab istaagay. Aad iyo aad baan dadkaana ugu mahad celinaynaa Soomaaliyeed, rag iyo dumarba aad bay runtii oga naxeen, waayo hooyo Soomaaliyeed oo caruur haysata oo qurbo joogta oo la doonaya in qalbigeeda la damage gareeyo oo xiqdi laga buuxiyo oo stress lagu rido, si dowladdu markii ay arkaan qofkani maskaxiyan inaynay u fadhinin awlaadda oga qaataan. Intaa un baa la raadinaya, dan kale lama lahayn. Waxaa la rabay gabadha maskaxdeeda laba fiilo oo ka mid a inta la istaabsiiyo, markay qaraxdo awlaadun tartiib dowladdu iska qaadato. Dan kale lagama lahayn, laakiin Ilaahaygii garansiiyey in maskaxdeeda ay dejiso bay mahaddaasi u sugnaatay. Waana ugu hambalyaynayaa mar kale cafiskaas iyo masaamaxa wiilka iyo gabadha dhexdooda ka dhacay. Ninkan isagana Jinni Bari la yidhaahdo oo sheegay inuu Huda Amuun xaaskiisa ay tahay, isagana waxaan leenahay balooniga deji, balooniga deji. Dagaal waa dhacaa, khilaaf waa dhacaa, laba qofood oo isku dhacaan. Huda Amuun iyo Sharmaarkana ma kala dhammaanayaan, waayo owlaad buu Rabbi dhexdooda dhigay. Dad kala dhammaanayo si sahlan ku kala dhammaanaya ma aha. Adigana balooniga deji, wiilku waa wiil walaalka ah, waa wiil Soomaaliyeed. Waxa waaye balooniga naga deji baan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ayaguna dabka afuufayna waxaan leenahay afuufkii waa dhammaaday, sheekada halkaasay kusoo gabagabooday. Wiilkii iyo gabadhii ishaystayna cafi iyo masaamax bay qaateen, idinkuna ugu bishaareeya. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka farxadda ah ee reereenta ah ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.